Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal alla alay slam, wabacd. Waxaan kusoo jirnay Suurat Alancaam. Darsiga caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 141 Suuratu Ancaam ka mid ah. Wa huwa aladii ansha'a jannaati macruushaatin wagayra macruushaatin wannakla wazarca mukhtalifan ukuluh wالzaytuuna walrumaana mutashaabihan wagayra mutashaabih, kuluu min hamarihi idaa ahmara waaatuu xaqahu yowma xasaadih walaa tusrifuu inahu laa yuxibu lmusrifiin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo caddaynayaa inuu asagu abuuray wax kasta oo miro iyo xoolo, oo kuwaan hadda qaybiyey, xoolihiina qayb siiyey Alle, qaybna ayagu qaatay ama aalihadoodii siiyey ay caabudayeen asnaamta ah. Mushrikiintaas marka ra'yigaas faasidka ah oo qaybinta ah, oo qaybna xalaal ay ka dhigeen, qaybna xaaraan ay ka dhigeen, baa Ilaahay noo caddaynaya waxba inaysan ka jirin. Wa huwa Alle alladii waa Allaha ansha'a abuuray oo khalqay ama bilaabay jannaatin beerayaal macruushaatin ee cariish loo sameeyey, sida cinabka loo sameeyo, wa gayra macruushaatin iyo midaan loo samayn maaragtay cariish, oo kuwan dhulka ku faafa ama buuraha oo miro iyo wax kasta ah. Mutashaabihan midkaas isagoo isku eg xagga. Wannakla geedaha timirta waa Allaha abuuray, wazarca iyo abuurka. Zarcigu waa waxyaalihii la goosanayay, ama masago hadday tahay, galley hadday tahay, hadday qamadi tahay. Zarci waxaa la yidhaha wixii hal mar la goynayo ee aan geedka ku harayn. Waxa kalena himaar baa la yidhaahdaa, ama timir ha noqdeen ama cinab ha noqdeen ama cambe iyo wixii la mida ah. Sanad kasta uu dhalaya isagu intaasoo laba fasal ama waxbaa laga goosanaya. Waa geed mirood. Midna zarci weeye, waa la goynayaa, waa la abuuraya, haddana waa la goynayaa. Zarciguna waa kaas. Mukhtalifan ukuluhu wazaytuuna waarumaan, zaytuun iyo rumaan baa Alla idiin abuuray, mutashaabihan isagoo isku eg eg xagga maaragtay fiirada iyo mandarka ama midabka, wagayra mutashaabihin isagoon isku ekayn oo xagga dhadhanka waa kala duwan yahay, mid macaan, mid kharaar, mid macdhanaanah intaba. Kuluu cuna min hamarihi ka geedmiroodkaas mirihiisa cuna, idaa ahmara markii uu miro bixiyo, wa aatuu xaqahu sakadiisana bixiya, yowma xasaadihi maalinta aad goosanaysaan. Geeduhu kuma xirna inay ka soo wareegto sanad ama xawl wax la yidhaahdo. Fasalkii aad goosatidba waa lagaa rabaa. Haddii beertu laba fasal ama saddex fasal ay soo go'do, fasal kasta waa lagaa rabaa. Laakiin sakooyinka kale waa sanad ka bil ka bil, 12 bilood baa la fiirinayaa, hadday tahay tijaarada, hadday tahay xoolaha, lacag iyo maaragtay xoolihii kaleba, sanad waa inay ka soo wareegto. Laakiin miruhu waa ka gedisan yihiin, xawl male ayagu, markay kuu soo go'daa ku bixinaysa. Walaa tusrifuu hana xadgudbinina oo mirahaas aada cunaysaan ha ku xadgudbinina. Innahu laa yuxibu almusrifiin, Alla ma jecla kuwa xadgudba. Shay kasta marka xadgudub buu leeyahay. Biyaha la isticmaalayo, hadday guri tahay, hadday masaajid tahay, hadday meel kale tahay, cuntada la cunayo. Wa kuluu washrabuu walaa tusrifuu, cuna oo caba, xadgudubna ha samayn. Haddii marka laga badbadiyo cunitaanka, caqliga iyo jirkaba waxba u dhimay wixii laska badiyo. Wa huwa Alla aladii waa Allaha ansha'a Allaha abuuray oo bilaabay jannaatin beerayaal.
Macruushaatin, cariish loo sameeyo xagga sare tiirar iyo inta wax lagu taaga sida cinabka, wa gayra macruushaatin, iyo midaan cariish loo taagin oo dhulka iskaga fidsan. Wannakla wazarca, geedka timirta iyo zarciga abuurka Allaha abuuray, mukhtalifan ukuluhu, cunitaankiisa isagoo uu kala beddelan yahay. Wazaytuuna waarumaan, zaytuun iyo rumaan iyaguna maaragtay Alla waa abuuray, mutashaabihan, ayagoo isku ag ag, wa gayra mutashaabihin, ayagoon isku ekayn. Ekaanshada waa xagga lownka iyo aragtida, kuwa aan isku ekaynna xagga dhadhanka waa ku kala duwan yihiin. Kuluu cuna min thamarihi, midhihiisa, idaa ahmara, markii uu miro bixiyo bislaado. Wa aatuu xaqahu, xaqa lagu leeyahay midhahaas bixiya sakada, yowma xasaadihi, maalinta la goosanayo. Walaa tusrifuu, xadgudubna ha ku samaynina waxaas aad cunaysaan. Innahu alle laa yuxibu, ma jecla, almusrifiina, dadka xadgudubka sameeya Ilaahay ma jecla. Wa min alancaami xamuulatan wa farshan. Wa min alancaami wa khalaqa ama wa ansha'a lakum, alla wuxuu idiin abuuray min alancaami, nicmoolayda xaggeeda, xamuulatan, kuwa la rarto oo dhabarkooda wax lagu qaataa, wa farshan, iyo kuwo yaryar oo aan waxba la saarin. Kuwa wax lagu qaato oo nicmoolayda ka mida waa geeloo kale, waa la rartaa, waa maaragtay safiinatu saxraa, doontii maaragtay biriga weeye. Kuwan kale farshigu waxaa lagu fasiray maa ta'kuluuna wa taxlubuun, waxa aad cunaysaan oo gowracanaysaan ama aad maalaysaan caanihiisa, sida ridii oo kale, maaragtay loodii oo kale, sicii hilibkiisana waa la cunaya, caanihiisana waa la cabayaa. Geeluna waa la mid, laakiin wuxuu dheeryahay geela waa la rartaa, waa gaadiid xoog leh oo lagu safro oo meelo fogfog maaragtay wax ka keenaya. Waxaa kaloo lagu fasiray farshiga alghanam, Ibnu Jariir Atabari ayaa sidaa doortay. Qolo kale waxay yidhaahdeen xamuula waxaa la yidhaahdaa wixii wax lagu rarto, geela iyo fardaha iyo maaragtay baqlaha iyo dameeraha, shay kasta oo wax lagu xambaaro xamuula la yidhaahdaa, oo waa kulmin kartaa aayaddu. Laakiin hadda nicmooley baa la sheegay, nicmooleydu marka geelay noqonaysa. Wa min alancaami, nicmooleydana Allah wuxuu idinkaga abuuray xamuulatan, kuwo wax lagu rarto, wa farshan, iyo kuwo yaryaroo aan waxba lagu qaadan laakiin laga maalayo caanihii ama hilibkooda la cunayo. Awalam yarow annaa khalaqnaa lahum mima camilat aydiina ancaaman fahum lahaa maalikuun wadallalnaaha lahum faminha rakuubuhum wa minha ya'kuluun. Aayaddaas caddaysay suuratu Yaasiin. Rukuub iyo cunitaan labadiiba waa isku yahay, waa nicmo Ilaahay markana siiyey. Kuluu cuna mima rasaqakum ullaahu, alla wuxuu idinku dheefiyey oo idinku arsaaqay oo mirahaas iyo maaragtay zuruucdii iyo nicmooleydaas kulligood Ilaah baa idiin abuuray, arsaaq buu idinkaga dhigay. Kuluu mima rasaqakum ullaahu, wixii alla uu idiin abuuray oo idinku arsaaqay cuna. Walaa tattabicuu, ha raacraacinina, khutuwaati shaytaan, shaydaanka tallaabooyinkiisa iyo waddooyinkiisa iyo awaamirtiisa, sida mushrikiintu ay u raaceen oo wixii Ilaahay ku arsaaqay bay iska xarimeen, hadday miro yihiin, hadday yihiin maaragtay xoolo. Qaar waxay yidhahdeen saasaa la yeelaya, kan lama fuuli karo, kan raggu gaar u yahay, kan dumarku uu gaar yahay, kan waa shirko. Ayagiyaa maaragtay wax jidaynaya.
Walaa tattabicuu khutuwaati shaytaan, shaydaanka dariiqooyinkiisa iyo awaamirtiisa iyo tallaabooyinkiisa ha raacinina sida mushrikiinta u raaceen. Innahu shaytaan lakum adinka caduwun buu idin yahay cadow, mubiinun cadaawanimadiisu ay caddahay oo ma qarsoona. Ina shaytaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwan inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir. Asagu gruubkiisa wuxuu ugu yeerayaa naartaas. Afatattakhiduunahu wa duriyatahu awliyaa'a min duunii, ma waxaa ka samaysanaysaa shaydaan iyo carruurtiisa dad xigto ah aniga ka sokay? Wahum lakum caduwun, ayagoo cadow idii ah. Marka asaga cadow buu noo yahay oo cadownimadiisu waa midda uu dadka ku baadiyeynayo oo uu ku dhaartay. Laakiin annaga cadowgii uu noo ahaay cadow kama dhigana, gacal baan ka dhigannay, waa raacnay wixii uu maaragtay isagu jideeyey. Hamaaniyata aswaajin min alda'ni ithnayni wa min almaczi ithnayni, qul aadakarayni xarama am ilunhayayn ama ishtamalat calayhi arxaamu alunhayayn, nabbi'uunii bicilmin in kuntum saadiqiin. Markii Ilaahay noo soo caddeeyey inuu noo abuuray jannaad ama beero goglan oo fidsan iyo kuwo aan fidsanayn oo cariish loo taagay, nicmoolaydana uu nooga abuuray kuwo la rarto iyo kuwaan la raran, cunitaan iyo cabitaan loo isticmaalo caanahooda, noocyaalkoodii haddana loo caddaynayo sideed qaybood wey. Sideeddaas qaybood waa labalabay u wada socdaan, lab iyo dhadig. Waxaa laga bilaabay maaragtay idihii. Da'ni waa idaha, waa lax iyo wan labadaas. Maczi waa ari cadka ama ariga, isna waa labo, waa orgi iyo ri. Waxaa kaloo hadhow la sheegi doonaa geelii, waa maaragtay hal iyo rati. Loodiina waa la sheegi doonaa, waa sac iyo dibi. Sideeddaas nooc. Hamaaniyata aswaajin, Alla wuxuu maaragtay idiin abuuray sideed nooc. Aswaaj waa sambal iyo nooc. Hamaaniyata aswaajin, zawj waxaa la yidhaha lamaanaha labada isqabta. Ninku waa zawj, haweentuna waa zawj, waa isku lamaan yihiin, ma kala baxaan. Hamaaniyata aswaajin, Suuratu Zumar waxaan ugu tegi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo: wa anzala lakum min alancaami hamaaniyata aswaaj. Anzala lakum bimacnaa khalaqa lakum min alancaami hamaaniyata aswaaj. Hamaaniyadii marka hadda la caddeeyey siday kale yihiin. Hamaaniyata aswaajin, sideed nooc ama sideed sambal buu Alla maaragtay noo abuuray. Min adda'ni idaha, ithnayni waa labo, waa maaragtay lax iyo maaragtay wan. Wa min almaczi arigana ithnayni labo Alla noo abuuray oo waa ri iyo orgi. Qul waxaa tira Nabi Maxamedow, aadakarayni labada lab oo idaha iyo aricadka miyuu xarama Alla xarimay, am il unhayayni mase labada maarata dhadig oo ridii iyo laxdii, ama shtamalad calayhi mase waxa ay kulmisay arxaamu lunhayayni labadii dhadig maaragtay riximkoodii, waxaa ilmaha ay uurka ku wadaan, kuwaas miyuu Alla xarimay? Nabbi'uunii bicilmin, si cilmiya iigu sheega, in kuntum saadiqiin, haddaad run sheegaysiin, wax yaqiinah oo Alla subxaanahu wa tacaala uu xarimay sida adinku sheegateen keena. Ma hayaan, waa iftiraa. Hamaaniyata aswaajin, sideed nooc buu Alla noo abuuray. Min adda'ni idaha ithnayni waa labo, wa min almaczi Riyahana ithnayni, macnaa ariga u jeedaa, waa labo. Qul waxaad tidhaa aadakarayni, labada lab. Labada lab waa orgigii iyo wankii. Labada lab miyuu xarama alla xarimay, amil unhayayni, mase labada dhadig oo laxdii iyo ridii, ama shtamalad calayhi arxaamu lunhayayn, labada dhadiga ah oo laxda iyo rida riximkooda wixii uu kulmiyey miyaa maarata alla uu xarimay? Midna alla ma xarimin, kulli xalaal. Nabbi'uunii bicilmin, iiga ii sheega oo ii warrama si cilmi ah oo yaqiin ah sida Ilaahay maaragtay uu u xarimay, bal noo sheega, naga dhaadhiciya, in kuntum saadiqiin, haddaad run sheegaysiin. Wa min alibili, geelana Alla wuxuu noo abuuray ithnayni, labo, waa rati iyo hal. Wa min albaqari, loodana ithnayni, labo, waa sac iyo dibi. Qul waxaad tidhaha aadakarayni, labada lab oo ratiga iyo maaragtay dibiga miyuu xarama alla xarimay, amil unhayayni, mase labada dhadig, waa sicii iyo maaragtay hashii, ama shtamalad calayhi arxaamu lunhayayn, labadii sicii iyo hashii riximkooda wuxuu kulmiyey. Am kuntum shuhadaa'a, adinka miyaa goobjoog ahaay, xaadir, id wasaakum allaahu bi haada, markii Allah sidaa idiin dardaarmay? Waa tahakum, waxaan ibtidaac ah oo ay Ilaahay ku been abuuranayaan oo taxriimka ay sheegeen baan leeyahay. Markuu Ilaahay idiin dardaarmaya miyaa joogteen oo shaahid ahaydeen? Maya, jeesjees oo lagu jeesjeesay, tahakum carabiga saasaa lagu yidhahdaa. Am kuntum shuhadaa'a, kuwa goobjooga oo xaadira miyaa ahaydeen, id wasaakum allaahu bi haada, markii Allah sidaa idiin dardaarmay? Alla ma dardaarmin, laakiin waa waxaas ay sameeyeen baa lagu jeesjeesay. Faman adlamu, yaa ka gardarro badan, miman iftaraa cala Allaahi kadiban, qofka Alla ku been abuurtay yaa ka gardarro iyo dulmi badan? Laa axada adlam, qof ka gardarro badan ma jiro. Liyudila annaasa bigayri cilmin, si uu dadka u lumiyo aqoon la'aan, jahli isagoo ah uu haddana dadkii sii luminaya, kaasaa ugu sii daran. Faman adlamu, yaa ka dulmi badan oo ka gardarro badan, miman duul iftaraa cala Allaahi, alla ku been abuurtay, kadiban been, liyudila annaasa, dadka inuu lumiyo, bigayri cilmin, aqoon la'aan. Ina Allaha alle laa yahdii, ma hanuuniyo, alqowma aldaalimiin, qoom maaragtay daalimiin oo gaalo ah Ilaahay ma hanuuniyo. Carabta waxaa ugu horreeya nin waxaas bilaaba, hadda ka hor saan soo marnay, nin la yidhaaha Camru bnu Luxay oo diinkii Nebiyullaahi Ibraahim oo carabtii hore ay haysteen ninkaasaa ka beddelay. Waxyaalahan sawaa'ibta la sii daynayo ama wasiiladii iyo xaamkii aan soo marnay waa ninka bilaabay. Shaam intuu tegey oo nimankii ahlu kitaabka ahay wax ka soo maaragtay qaatay ayuu dadkan ku lumiyey carabta ah oo ayagu aan haysan xadaarad iyo maaragtay markaas rasuul uusan la joogin. Qul laa ajidu fii ma uuxiya ilaya muxaraman calaa taacimin yatcamuhu ilaa an yakuuna maytatan aw daman masfuuxan aw laxma khinziirin fainahu rijsun aw fisqan uhila ligayri illaahi bih, faman idura gayra baaqin walaa caadin faina rabbaka gafuurun raxiim. Aayaddan Ilaahay wuxuu ku amrayaa rasuulka Muxamed ah in uu ku yidhaahdo kuwaan ayagu wixii Ilaahay ku arsaaqay iska xarimay, been ay samaynayaan oo Ilaahay ku been abuuranayaan, waxaad tidhaahdaa anigu ma heli karo waxaa la ii waxyooday shay xaaraam ah Oo qof wax cuna uu cuno idima helayo wax xaaraan ah ilaa inuu yahay bakti meyto ama uu yahay dhiig soconayo daadaya oo markii neefka la gowraco dhiigga shumaya, daman masfuuxan, ama laxma khinsiir, hilib doofaar. Kaas waa rijsi, nijaas iyo wasakh weeye hilibka doofaarka. Ama waa fisqan uhilla ligayri illaahi bih, shay faasiqnimaho daacadii looga baxay oo neefkan markii la gowracayay magacii Ilaahay magacaan ahayn baa lagu gowracay, kaasna fisqi baa lagu tilmaamay. Intaas haddii qofkii dhibaata u timaado oo gaaja qabato, nafti ka socoto, isagoon maaragtay baqi iyo dulmi samaynayn ama collaytan aan samaynayn, Rabbi waa u dhaafayaa oo waa loo ruqseeyey. Laakiin hadduu ku jiro baqyi ama buqaad, waa dadka ku kaca dowladdii islaama markaas jirta, niman xoog loo ku soo kaca, kuwaasa waxaa la yidhahdaa buqaad ama baqyi. Caadiguna waa nin isagu maaragtay shufta iska ahoo collaytan iyo wax samaynaya. Qul waxaa tira Nebi Maxamedow, kuwaan xarimay wixii Ilaahay uu ku arsaaqay, laa ajidu ma helayo fii maa uuxiya ilaya wixii la ii waxyooday muxaraman shay xaaraama calaa taacimin, waa mid wax cuna, yadcamuhu uu quuto, shay xaaraama kama helayo intaan la sheegi doono waxaan ahayn. Laa ajidu ma helayo fii maa uuxiya ilaya muxaraman, wixii la ii waxyooday shay xaaraama kama helayo, calaa taacimin, calaa aakilin, mid wax cunaya kaasoo yadcamuhu uu quuto ma helayo, ilaa an yakuuna maytatan, waxaas inuu yahay bakti moogiye. Mayta waxaa la yidhaha wixii aan la gowricin ee iskiisa u dhinta ama la garaaco, sidaan kusoo marray hadda ka hor, almawquuda, almunkhaniqa, almutaradiya, annatiixa, maa akala sabucu ilaa maa dakaytum, waxaasoo dhan waa meyta, baktiga gowrac sharciga kuma dhicin, meytu noqonaya. Kaas ma ogiya wax kaloo xaaraama ma helayo. Aw daman masfuuxan, ama dhiig maaragtay la daadiyey. Dhiigga hadduu uusan ahayn mid maaragtay hadda shumaya, ku dheggan hilibkii, laftii ama hilibkaanu la socdaa, maaragtay markii neefka la gowraco dhiig baa raacaya xubnaha la jarjaro, kaas xaaraan ma aha. Laakiin dhiigga xaaraanta ah waa midkan markii neefka la gowraco halbowlayaasha ka socda oo shumaya, daman masfuuxan. Daawona ma ahan, dad baa dhahay waxbaa lagu daaweeyaa, jin iyo balaayo kale iyo ilmaha qaara maaragtay ugu qubayn jiray. Soomaalidana dhaqankaas waxbaa ka jiray. Marka shay xaaraan ah daawo ma noqdo. Aw daman masfuuxan aw laxma khinsiirin, ama hilib doofaar, fa inahu rijsun, kaasi waa nijaas iyo qurun hilibka doofaarka. Aw fisqan, ilaa an yakuuna fisqan, ilaa an yakuuna maytatan aw daman masfuuxan aw laxma khinsiirin aw fisqan uhilla ligayri illaahi bihi, ama shay faasiqnimo ah oo loogu dhawaaqay markii la gowracayay magaca Ilaahay waxaan ahayn. Faman idura, qofka loo dhibaato geliyo intaa lasoo sheegay, hayra baaqin, isagoon ahayn nin maaragtay buqaad ah oo nin ku kacay dowladdii markaas islaam oo jirta, walaa caadin, nin collaytamaya, fa ina rabbaka ghafuurun raxiim, Rabbi midkaas waa u dhaafaya daruurada u geysay inuu cuno meytadaas ama maaragtay hilibka doofaarka ama midkaas xataa Ilaahay magaciisa waxaan ahayn lagu gowracay. Hadda naftii baa la badbaadinayaa oo maaragtay xurmo leh. Marka ujeeddadu waxay tahay, waxaa lagu radinayaa mushrikiinta Ayagu ibtidaaca ku sameeyey waxyaalo aan xaaraan ahayn ee iyagu ra'yigooda faasidka ah ku xarimay, baxiiradii iyo saa'ibadii iyo wasiiladii iyo xaamkii iyo mirihii aan soo marnay iyo maaragtay waxyaalihii kaleo dhan, intaas o dhan waxaa leeyahay waxba kama jiraan. Waxa maaragtay la diiday waa intaan laga soo reebay ilaa an yakuuna maytatan iyo wixii ka dambeeya, laakiin inta kale waa xalaal. Wa cala aladiina haaduu xaramnaa kula dii dufurin wa min albaqari waalghanami xaramnaa calayhim shuxuumahumaa ilaa maa xamalat duhuuruhumaa aw ilxawaaya aw ma ikhtalada bicadm dalika jazaynaahum bibagyihim wa inaa lasaadiquun. Wa cala aladiina haaduu wa xaramnaa, waxaan xarimnay, cala aladiina haaduu, kuwa yahuudiyoobay waxaan ka xarimnay, kulla dii dufurin, wax kasta oo ciddi leh. Ciddi iyo ciji dadku waa luqaad kala bedelan oo isku mid ah, laakiin oraahda lagu dhawaaqayo dadna waxay leeyihiin ciji, dadna waxay leeyihiin ciddi, xoogaa un lahajaad. Wa xaramnaa, waxaan xarimnay, cala aladiina haaduu, kuwa yahuudiyoobay, kulla dii dufurin, wax kasta oo ciddi leh ayaan ka xarimnay. Geeloo kale, maxaan ku yidhaahdaa, gorayadoo kale iyo wixii la mid oo suul leh, kaasa waxa la yidhahda dufur, wax ciddi leh. Kuwan kale qoobay leeyihiin, loodoo kale, arigoo kale waxa laga yaaba raaf inuu leeyahay dhiganayo kan, laakiin ciddiyuu leeyahay oo waxaa isku eg gorayada iyo geela, suulay leeyihiin, kaasaa laga xarimay. Sababta looga xarimana horaan usoo marnay. Fabidulmin min aladiina haaduu xaramnaa calayhim dayibaatin uxilat lahum wa bisadihim can sabiili illaahi kaiira wa akhdihim alribaa wa aklihim amwaala annaasi bilbaatil. Ayaga dulmi ay sameeyeen iyo tacaddi baa looga xarimay, laakiin ayagu waxay leeyihiin Nabiyullaahi Yacquub ayaa maaragtay xarimay, annaguna marka waxaas iska xarimnay, laakiin waxba kama jiraan. Kullu dacaami kaana xila libani Israa'iil ilaa maa xarama Israa'iilu calaa nafsih min qabli an tunazala atawraat, waaba ka horraysaba. Wa min albaqari waalghanami xaramnaa calayhim, waxaan ka xarimnay, min albaqari waalghanami, looda iyo ariga, shuxuumahumaa, baruurtooda ayaan maaragtay ka xarimnay, ilaa maa xamalad duhuuruhumaa, dhabarkooda wixii uu xambaara ma ogiye, baruurta maaragtay dhabarka saaran, laga miyaa la yidhahda, hilibka waa laga fiican yahay, awil xawaayaa, ama mindhicirada baruurta saaran, aw makhtalada bicadmin, ama wixii laf ku darsamay oo lafuu dhex galay, baruurta noocaas oo kale ah ayadu maaragtay waa loo daayey oo waa loo xalaaleeyey, laakiin wixii kale oo baruur ah lama ogola. Shuxuum Soomaalida shaxam ay yidhahdeen qofka cayilan xoogaa, waa iyadii laftigeedii. Wa min albaqari waalghanami, looda iyo ariga, xaramnaa calayhim, yahuud waa ka xarimnay, shuxuumahumaa, looda iyo ariga baruurtooda ayaan ka xarimnay, ilaa maa xamalad duhuuruhumaa, wixii dhabarkooda uu xambaara ma ogiye oo dhabarka ku dheggan baruur ah, awil xawaayaa, ama midhicirada wixii maaragtay ku dheggan oo mararka qaarkood baruuraa dhinacyada ka saaran, aw makhtalada bicadmin, ama wixii laf ku darsamay oo baruur ah, taas waa loo xalaaleeyey. Daalika jazaynaahum bibagyihim, daalika ciriirintaas lagu ciriiriyey waxaan sidaa u samaynay oon uga xarimnay, daalika jazaynaahum bibagyihim, gardarradii iyo dulmiga ay sameeyeen, mukhaalafadii amarka Ilaahay ay khilaafeen daraaddeed baan abaalmarin ayaan uga xarimnay.
Waxaa sidaa marka loogu ciriiriyey, daalika jazaynaahum, waxaan ku abaalmarinay, bibagyihim, ayaga dulmigii ay sameeyeen daraaddeed baa maaragtay sidaa loogu abaalmariyo loogu diiday. Wa innaa la saadiquun, Ilaahay wuxuu yihi run baan ku sheegaynaa waxaas aan ku abaalmarinay iyo waxa aan idiin sheegayno oo taxriimkaasi ma ahan taxriim iska layska yiri ama kutiri kutaan ah ee waa wax jira. Markii laga xarimay yahuud, waa niman maaragtay aan ku soo marnay falfalxumadooda, wax kasta oo la amro si kaley u beddelayaan, xeelad iyo waa la lacnada. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala la lacnaday markii laga xarimay baruurtii, baruurtii bay dhalaaliyeen oo shiileen. Markay dhalaaliyeen bay gateen. Markaas waxay yidhaha annagu baruur ma cunin. Waa sidii ugaartii maalinta sabtii la yidhaha ugaarsanina badda, ay intay sabtigii iska daayeen oo kanaalo u sameeyeen ay axaddii ka qaateen. Had iyo jeer marka ayaga xeelad lagama weynayo ay wax ku samaystaan. Fain kadabuuka faqul rabbukum duu raxmatin waasica walaa yuraddu ba'suhu can alqowmi almujrimiin. Fain kadabuuka, Nabi Maxamedow, hadday kuwaan ku beeniyeen yahuud ah iyo mushrikiintuba waa la mid eh, faqul waxaad tidhaahdaa rabbukum Rabbigiin duu raxmatin waasica, naxariis waasica ayuu leeyahay. Waa targhiib Ilaahay naxariistiisa waasica ah inay ka faa'iidaystaan oo rusushiisa raacaan, awaamirta ay raacaan. Fain kadabuuka, hadday ku beeniyaan Nabi Maxamedow kuwaan, faqul waxaad tidhaahdaa rabbukum duu raxmatin waasica, Rabbigiin waa mid naxariis ballaaran oo waasica iska leh. Waxaa lagu baraarujinaya marka inay ka faa'iidaystaan naxariistaas. Walaa yuraddu ba'suhu, Ilaahay baaskiisa iyo cuquubadiisa lama celiyo, can ilqowmi almujrimiin, qoom dembilayaalah wixii markaa ku soo fool leh lagama celinayo, cid ka celi karta ma leh. Tanna waa tarhiib iyo cabsigelin mar hadday rasuulkii khilaafeen. In badanna Qur-aanku wuxuu xiriiriyaa cabsida Alleh uu dadka maaragtay cabsi gelinayo iyo rajada, oo aayadaha qaarkood waxaa arkaysaa midna raja ka muuqata, midna tahdiid. Ina rabbaka sariicu alciqaab wa inahu lagafuuru raxiim, suuraddaa lagu khatimi doonaa. Rabbi ciqaabkiisu waa degdegayaa oo ciddii khilaafta waa la ciqaabayaa degdeg. Wa inahu lagafuuru raxiim ayadana marka waa lagu xijiya, waa naxariistii iyo targhiibkii. Nabi cibaadii annii ana alghafuuru raxiim wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim, labadiiba isbarbar yaaliin. Sayaquulu aladiina ashrakuu low shaaa allahu maa ashrakna walaa aabaa'una walaa xaramna min shayin kadalika kadaba aladiina min qablihim xataa daaquu ba'sana qul hal cindakum min cilmin fatukhrijuuhu lana in tattabicuuna ila danna wa in hum ilaa takhrusuun. Aayaddan waa dood iyo munaadaro Ilaahay uu noo sheegayo iyo shubha ay ku dhegeen mushrikiintu shirkigan iyo gaalnimada ay samaynayaan iyo waxaan ay xarimayaan. Waxay leeyihiin Ilaahay baa nagu daalacday oo waxaan shirki iyo taxriim aan samaynayno Ilaahay waa awoodaa inuu beddelo oo iimaan nagu ilhaamiyo ama uu maaragtay annaga iyo kufrigii uuna kala dhex galo. Mar haddaana laga beddelin oo sidiina lagu daayey, raalli baana laga yahay, saasay ka dhigan tahay. Aayado kalena Ilaahay wuxuu noogu sheegay low shaaa Allaahu maa ashraknaa, waxaan u jeedaa wa qaaluu low shaaa araxmaanu maa cabadnaahum. Allah raxmaanka hadduu doono inaanan waxaan caabudin ma aan caabudineen, laakiin isaga raalli nooga ah. Iyo aayadaha maarata la midka ah oo Ilaahay subxaana wa tacala noogu sheegay wa qaala aladiina ashrakuu low shaaa Allaahu maa cabadnaa min duunihi min shayin.
Arrintaa marka Ilaahay inuusan raalli ka ahayn, walaa yardaa licibaadihi alkufra wa karaha ilaykum alkufra waalfusuuqa waalcisyaana. Ilaahay waa nacay, addoommadiisana gaalnimo raalli uguma ahan, laakiin mashii'ada Alle iyo doonistiisa iyo riduhu waa kala beddelan yihiin. Walaa yarda licibaadihi alkufra waa aayad sariixa, laakiin Ilaahay iraadadiisa iyo doonistiisu hadday waxaan ku tacalluqeen cidna kama fuji karto. Waa iraadadaas, waa sidaasaa loo daynaya. Marka Ilaahay inuu raalli ka yahay ma ahan, Ilaahay raalli kama ahan, laakiin sidaanuu doonay qofkan inuu sidaan noqdo oo iimaan uusan helin oo gaalnimo ku dhinto, sidaasaa loo qoray, laakiin raalli kama ahan gaalnimada Alleh. Sayaquulu aladiina ashrakuu, kuwa shariig yeelay waxay dhihi doonaan oo xujo ka dhiga doonaan, low shaaa allaahu, Allah haddii uu doono, maa ashraknaa, annagu ma shariig yeelneen, walaa aabbaa'unaa, aabbayaalkeen naga horreeyana ma aysan shariig yeeleen, walaa xaramnaa min shayin, shayna ma xarimneen. Laakiin Ilaahay baa doonay oo raalli nooga ah. Marka Ilaahay waa doonay, laakiin raalli kama ah. Labadaas marka in laysqabadsiiyo aa la diidan yahay. Ilaahay waa doonay, raallina waa nooga yahay, raalliga waa in laga reebaa, raalli kama ahan Ilaahay. Wa karaha ilaykum alkufra waalfusuuqa waalcisyaan, may raalli kama aha, laakiin waa doonay Alleh. Sayaquulu aladiina ashrakuu, kuwa shariig yeelay waxay dhihi doonaan, low shaaa allaahu, alla haddii uu doono, maa ashraknaa, annagu Ilaahay waxba lama wadaajineen, laakiin shaaa allaahu wa radiya, walaa aabbaa'unaa, aabbayaalkeennana shirki lama imaadeen, walaa xaramnaa min shayin, shayna ma xaribneen. Kadalika kadaba aladiina min qablihim. Kadalika, sidaasoo kale shubhadan ay kuwan ku lumeen ayaa kadaba aladiina min qablihim, kuwii iyaga ka horreeyey sidaasoo kale been u sheegeen oo waxay yidhaahdeen Ilaahay ba raalli nooga ah. Qul waxaa tira Nebi Maxamedow, xataa daaquu ba'sanaa, ilaa ay dhadhamiyeen cuquubadeennii iyo baaskeennii iyo halaageennii, ilaa la dhadhansiiyo la baabi'iyey. Qul waxaa tidhahdaa, hal cindakum, agtiinna ma yahay, min cilmin, wax aqoon iyo cilmi ah, Ilaahay inuu raalli idinkaga yahay arrinkaas aad ku jirtiin? Hal cindakum min cilmin, wax daliila iyo aqoon ma haysatiin? Fatukhrijuuhu lanaa, haddaa haysiin aad noo soo bixisaan oo bannaanka keentaan, ma hayaan. In tattabicuuna, maa tattabicuuna, ma raacaysaan, ila danna, mala moogiye, wax khayaala iyo wahmi, wax mala been ah iyo ictiqaad faasida kaasaa raacaysaan. In tattabicuuna, maa tattabicuuna, ma raacaysaan, ila danna, mala moogiye. Maluhuna xaqa waxba kama taro. Wa ina danna laa yuqnii min alxaqi shay-an. Wa in hum maahum ma tihidiin, wa in antum ilaa takhrusuun. In antum maa antum ma tihidiin ilaa takhrusuuna, kuwa been qiyaasaya moogiye. Kharsigu waa wax oo himilayn iyo maaragtay wax maamooriyeyn, intaas waxaas noqon doonaa wax lagu qiyaasa wey. Wa in antum ma tihidiin ilaa takhrusuuna, kuwa been ganaya moogiye waxa sheegateen. Qul waxaa tira Nebi Maxamedow, falilaahi, Allah iska leh, alxujatu albaaliqatu, xujada xeesha dheer oo hidaayada Alleh cidduu doono inuu hanuuniyo, cidduu doono inuu baadiyeeyo, waa xikmatu altaama waalxujatu albaaliqa. Qul waxaa tiraa, falilaahi, Allah iska leh, alxujatu albaaliqatu, xujo maaragtay xeel dheer. Falow shaa'a, haddii uu doono Alleh, lahadaakum ajmaciin, dhammaantiin waa idin hanuuni lahay, laakiin maa shaa'a. Wax kasta waa Ilaahay qadartiisa iyo mashiicadiisa.
Iyo doonistiisa. Maca daalika Ilaahay wuxuu raalli uga yahay mu'miniinta hidaayada, gaaladana maaragtay waa u carooday. Walow shaaa Allahu la jamacahum cala alhudaa, walow shaaa rabbuka la aamana man fi lardi kulluhum jamiican, laakiin ma doonin. Qaybna Ilaahay waa baadiyeeyey, qaybna waa hanuuniyey. Falow shaaa lahadaakum ajmaciin, hadduu Alla doono dhammaantiin waa idin hanuunin lahaay, laakiin maa shaaa, ma doonin. Qul halumma shuhadaa'akum aladiina yashhaduuna ana Allaha xarama haada. Qul waxaad tidhaahdaa, halumma tacaalow, la kaalaya, shuhadaa'akum, kuwiinna markhaatiga ah keena, aladiina yashhaduuna, kuwaasoo markhaati ka noqonaya, ana Allaha xarama haada, waxaan aa sheegteen oo maaragtay xoolo iyo miro inuu xarimay, keena markhaati. Waxaan beentaa idinku aa sheegaysiin iftarada ah markhaati la imaada. Qul waxaad tidhaahdaa, halumma la kaalaya, shuhadaa'akum, kuwiinna markhaatiga ah, aladiina yashhaduuna, kuwaasoo markhaati ka noqonaya, ana Allaha xarama haada, waxaan inuu xarimay. Fain shahiduu, hadday kuwaas markhaati kacaan, falaa tashhad macahum, Nebi Maxamedow kuwaas macooda markhaati ha ka noqon. Maxaa yeele waxay ka markhaati noqonayaan waa been iyo zuur, shahaad zuur. Walaa tattabic ahwaa'ahum, hana raacin ayaga naftooda iyo hawadooda waxay jeceshahay, aladiina kadabuu biaayaatina, kuwa aayaadkeenna beeniyey, kuwaas hawadooda ha raacin. Walaa tattabic, ha raacin, ahwaa'a aladiina kadabuu biaayaatina, aayaadkeenna kuwa beeniyey hawadooda ha raacin. Waaladiina kuwiina ha raacin, laa yu'minuuna bilaakhirati, aakhiro aan rumaysnayn, wahum birabbihim yacdiluun, rabbigooda kuwa wax la sinay. Suuradda bilowgeedan ku soo marnay, uma aladiina kafaruu birabbihim yacdiluun. Marka kuwa Ilaahay shirkiga sameeyey oo addoommo maaragtay Alla la sinay ama yacdiluuna ka bayray xaqii, labada tafsiirba waa jiraan. Wahum birabbihim yacdiluuna, rabbigooda kuwa wax la sinay ama ka bayray waddadiisii. Wallahu aclam.